اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولا شك أن الذنب داء وظلمة يغذي سداه القلب عن فهم حكمته، وأن العلوم النافعات دواؤنا ونور يزيل رين قلب وقسوة. وما اجتمع الضدان في القلب مرة، فإن جاء هذا غاب هذا بسرعة. كذاك ظلام الليل يذهب إن بدا الصباح وحل النور موضع الظلمة. سيندم من يعصي إلهه، سيندم من يعصي بعمد إلهه، إذا الأرض رجت والحجارة بست. ويأتي كئيبا باكيا في القيامة يقول: أيا ويلي كنت كتربتي. ويصرخ بالثبور حزنا وحسرة ينادي: هل لي من رجوع وأوبة. وهذا إذا لم يعف ربي ذنوبه بفضل ويمسح ما جناه بمنتي. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhira. Darsigan waa darsigaynii saddexaad, yacni waa darsigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabka qaybihiisa hore, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Weli marka kitaabka qaybihiisii hore ayaanu ku jirnaa. Wuxuu noo soo tilmaamay beedkii annaga noogu soo dambeeyey: wa hada asaasun liltacallumi yaa fata wa aslun linayli kulli khayrin wa bugyati. Ti uu soo yiri oo aimadii Ilaahay uu ka raali noqday oo diintani u soo halgameen in ayaga markaasina la raaco oo lagu daydo raacitaanka aimadaasi inay daalibo cilmiga ay waajib ku tahay, iyadoo awaamiirtii la fartoomaayo, lagu camalfalayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas waxa weeyaan asaas oo barashada diinta markaasi u sugnaatay iyo kheyr walba gaaridiisa inay markaasi asaas arrinka uu u yahay. Taabaa aniga noogu soo hadal dambeysay. Haddana wuxuu yidhi: walaa shakka, shaki ma ahaanin, anna damba, dambiga, daa-un, cudur inuu yahay, shaki ma ah.
Wa dulmatun, mugdi inuu yahay shaki ma ah. Daa'aasoo yuqadi daboolaya sadaahu, daa'a mirirkiisa, alqalba qalbiga daboolaayo, can fahmi xikmatin, xikmada fahamkeeda xaggiina ka daboolaayo, taa inuu yahay shaki ma aha. Wuxuu yidhi sheikha raximah llahu tacaala, shaki ma ahaanin waxa weeyaan dembiga inuu cudur uu yahay, shaki ma ahaanin buu. Haddana dulmi inuu yahay, dulmo mugdi inuu yahay shaki ma ahaanin. Qofka haddii uu dambaabo oo Ilaahi uu caasiyo subxaanahu wa tacaala, qalbigiisa bar ayaa ka madoowanaysaa baa layidhi. Mar buu Ilaahay caasiyey, qalbigiisa bar ayaa madow noqonaysa. Mar labaad hadduu haddana Ilaahay caasiyo, bar kale ayaa madoowaanaysa haddana, ilaa uu qalbiga dhammaan uu ka noqdo mugdi uu ka noqdo. Dembigana sidiisuba wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo reen, micnuhu mirir iyo wasaq ayuu leeyahay. Qalbiga ayaa markaasina fahmada, yacni xikmadda fahamkeeda ayuu markaasina ka daboolaya. Kalaa balraan calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, waa tanuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala. Gaaladii baa laga xikaayoonayay quluubtooda waxaa markaasina daboolay waxa ayaga ay kasbadeen oo dunuub oo Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa habboon oo dow ah inaan dunuubta iyo macsiyada annaga inaan iska ilaalino oo annaga aan ka dhoorsano, sidii annaga xikmadda iyo cilmiga annagaan u fahanna ahaan. Wa ana alculuuma annaaficaati dawaa'una nuurun yuziilu rayna qalbin wa qaswati. Wa ana alculuuma, walaa shaka, shaki ma aha, ana alculuuma, culuumta, culuumtaasoo annaaficaati wax anficayso, dawaa'unaa, anaga daawadana inay tahay shaki ma ahaanin. Wa nuurun, nuur inay tahay shaki ma ahaanin. Nuurkaasoo yusiilu zuulinaya nuurka rayna qalbin, qalbiga mirirkiisa zuulinayo, wa qaswatin, wa qaswati qalbin, waa qalbiga nuurkiisa, yacni adeegiisa marka zuulinayo qaliilkiisa. Macnaha wuxuu yidhi shaki ma ahaanin culumta naaficaadka ah annaga inay daawadayna tahay, taa shaki ma aha. Nuur inay tahayna shaki ma ahaanin. Hadda dembiga markii laga hadlaya feere, ana damba daa-un wa dulma layidhi. Alculuum annaaficaatna maxaa layidhi? Dawaaun wa nuurun baa layidhi. Nuurkaasi marka wuxuu zuulinayaa qalbiga mirirka ku yimaado ayuu zuulinayaa. Wa qaswati qalbin waaye, cadfan calaa reen, waa reen bay ku cadfanta. Wa qaswatihi iska aheed, qalbiga qalalkiisa ayuuna zuulinayaa. Dayib, marka qofka marka inuu ku dadaalo culumta barashadeeda oo dunuubtana uu iska ilaaliya, taasaa dawa. Wama ijtamaca aldidaani fi lqalbi maratan fain jaa hada gaaba hada bisurcati.
Wama ijtamaca liddaani, laba lid ma kulmaayaan, filqalbi, qalbiga dhexdiisa, maratan, mar kuma kulmaayaan. Fa in jaa'a haadaa, kan oo dembiga ah hadduu yimaado, qaaba haadaa, kan oo cilmiga ah ayaa tagaaya, bisurcatin, deg deg ayuuna ku tagaaya. Wuxuu yidhi laba lid marba ma kulmaan, dunuubta iyo macsiyada iyo cilmiga waxay isku yihiin laba lid ay isku yihiin. Marka labadooda dunuub iyo macsiyo iyo cilmi qalbi dhexdiisa kuma kulmaayaan marnaba. Haddii uu dembi qalbiga uu ku yimaado, waxaa tagayo cilmigii ayaa tagayo, si degdeg ah oo dhaqsi ah ayuu ku tagaya. Culimmadii hore waxay aada isaga ilaalin jireen dunuubta iyo dembiga iyo macsiyada, ay aada isaga ilaalin jireen, sida Imaam Albukhaari oo kale. Macnaha berigii hore culumta waa la xifdin jirayoo ma jiri jirin dawacaadkan kala duwan oo hadda jira xilligaasi maynan jiri jirin. Culumta waa la xifdin jiray, can dahri qalbin ayaa laga xifdin jiray. Alimaam Albukhaari oo kale wuxuu yidhi 200,000 xadiid ayaan aniga xifdiyey buu yidhi Alimaam Albukhaari raximah Allahu tacaala. Ibnu Xajar Al Asqalaani, amiiru lmu'miniin fi lxadiid, Bukhaari markuu ka taariikheynayey ayuu sidaas uu ku tilmaamay u ahaa. Marka dadkaasi waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo qalbigooda qalbi nuur ah ayuu ahaa. Hadda maanta axadkeen haddii la yidhaaho kitaabkan soo xifdi, haddii la yidhaaho ma awoodi karayo. Keena nooga ron baa maanta hal kitaab ama laba kitaab oo kale xifdinayaba ee maba sahlanaba. Markaas maanta annaga culumtii inaan anaga xifdino can dahri qalbin aan ka xifdino ma noo sahlan. Qofkii maanta la yidhaahdo halkan bid soo xifdi, maanta intaasuu ku celcelinaya, qalbigiiya ilan miriray, qalbigiiya ah qalbi miriray waa. Ibnu Xajar Al Casqalaani wuxuu dhihi jiray, aniga haddii aan doono kitaab inaan xifdiyo, saasaan u dhaalacayaa buu yidhi, begbeg baan u dhaalacayaa, saasaan ku xifdinayaa buu yidhi, can dahri qalbinka hal mar unbana eegaya waan xifdinayaa buu yidhi. Marka dadkaasi waa dad qalbigooda Ilaahay uu nuuriyeyo, dunuubta ka dhoorsadayo, Ilaahay uu doortay ay ahaayeen. Ibnul Ambaar oo kale wuxuu xifdiyey 120 tafsiir ayuu xifdiyey maca asaaniidiha. 120 tafsiir ayuu xifdiyey iyadoo asaaniideeda waxa weeyaan mici lala qabo ayuu xifdiyey. Intaasoo dhan marka waxay ku gaareen dunuubtii ay iska dhooreen, taqwo ay markaasina la yimaadeen. Kullamaa qofka mutaqi uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu ka dhigayaa qalbi nuur buu ka dhigaa, culumtii inuu xifdiyo uu weyleeyuu fahman way u sahlaanaysaa. Kadaalika saas oo kale dalaamuleyla, habeenka mugdigiisa ah la mid ah, yadhabu, dalaamka wuu tagaa, inbada sabaaxu, subxi haddii uu daahiro wuu tagayaa. Waxaa la nuuru, nuur ayaa degayo, mawdica dulmati, mugdiga booskiinana nuur ayaa degaayo. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa tagayo Mugdigii dhalaam, dhulaam, laba waa la aqriyaa, bifatxi la, la'da oo la kordhigo, iyo wadamiha, la'da oo la gudo, dhulaam la yidhaahdo, laba waa la aqriyaa. Haddii subaxii uu dilaaco, uu daahiro, mugdigu wuu tagayaa, booskii mugdiga nuur ayaa degayo. Saasoo kale waa qalbiga. Marka haddii dunuubtii iyo macsiyadii ay ka badato, waxa weeyaan cilmiga ma digaayo oo ma galaayo. Haddii dembigii meesha uu ka tago, cilmiga iyo xikmadda iyo culumta qalbigu way degaysaa. Wahaakada saa baa loola jeedaa. Sayandamu man ayaa caasin doono, mankoo yacsiya manka ilaahahu, manka ilaahiisa ku caasinayo uu shalaayi doonaa, bicamdin, liajli camdin, kas awgiina marka Alle ugu caasinayo. Ida al arlu rujad, ilaa waqtigii ayuu shalaayi doonaa, rujad la gilgilo, al arlu arladii la gilgilo, rujat il arlu arladii la gilgilo, waalxijaaratu busat, wa busat ilxijaaratu, dhagaxaantiina la burburiyo, busat ilxijaaratu, dhagaxaantiina la burburiyo. Waa wuxuu yidhi waxaa shalaayi doono oo qoomameyn doono qiyaama maalinkii qof ilaahiisa si kas oo cad oo daarigta ugu casinaya. Ninkaasa xaalkiisa mu qurxoono, wuu shalaayi doonaa, waxa weeyaan waana uu qoomamayn doonaa, saasuu leeyahay. Waa goorma? Arlada haddii la gilgilo, gilgilna la gilgilo. Al ardu waxaan ku gudnay ficil maxduufa ayaan ku gudnay, al ardu adhihisa oo rujad ah, oo tan hadda ay marka tafsiiray u tahay. Waa buurihiinane la kala fardhiyo oo ayagana la burburiyo, xilligaasi ayuu shalaayi doonaa qof rabbigiisa si cad u caasin doono. Haa, xaalkiisa ma qurxoono. Wayatii manka wuu imaan doonaa ka'iiban, mid murugaysan haal uu yahay ayuu imaan doonaa, baakiyan, mid oynaya haal uu yahay ayuu imaan doonaa. Filqiyaamati, qiyaamada dhexdeeda ayuuna imaan doonaa asigoo murugaysanoo oynaya oo booyaya oo imaanaya. Yaquulu, xaaluu dhahaya manka ayuu imaan doonaa, ayaa weyliya, aniga halaagayga hoy, kuntu aniga ahaadeed ka turbatin, caro oo kale iska ahaadeed, caro maxaan u ahaan waa, saasuu dhahaya uuna ku baroordhiiqaya qiyaama maalinkiiba. Ninkaa ilaahiisa kas ugu caasinayo, aha, hadda waxba ma dareensana asaga, wuxuu doono qarabudayaa, dunuubtii uu doono iska samaynayaa. Hadda asaga nin baraarugsan ma ah. Wuxuu baraarugaa arallada haddii la gilgilo, buurahane la tirtiro, xilligaas oo tooba xataa aan la aqbali doonin ayuu baraarugayaa qofka. Laakiin hadda dadka ma baraarugsana. Qiyaama maalinkeedna wuu imaan doonaa asigoo murugaysan oo haddana ooyaya oo xalkiisa aanan qurxooneen ayuu qiyaama maalinkiisa imaanaya. Dadka hadda maanta hurdo iyo kaflo ay ku sugan yihiinoo kuwa wax maqlaayo oo wax fahmaayo dadka maanta ma aha. Ya haa, kuwa maanta wax maqlaayo, wax fahmaayo, waxa loo sheegayo wacdiga waanada ma maqlaayaan. Waa dad markaasna gaafaliin oo hurda ku sugan. Ya laakiin qiyaama maalinkii ayaa qof walba uu baraarugi doonaa oo arladii markaasna la gilgilo, buurihiina la burburiyo. Xataa dadka maanta markii maanta la fiiriyo wax ma maqlaayaan, laakiin qiyaama maalinkeeda aad bay wax u maqlaayaan. Ya Aad bay wax u maqlaayaan. Waa tanuu Ilaahay dhahayo: asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana laakin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Waa tanuu Ilaahay dhahayo. Macnaha asmic bihim, alle maqlid oga, wa absir bihim, haddana arkid oga. Macnaha markii qiyaamo maalinkii la yidhahdo soo dhaqaajiya, maxsharkaa ladin kaxaynayo, godka laga kaxaynayo, maqlid oga, durbo way degdegayaan, munaadigii naadinayay ay u degdegayaan. Wa absir bihim, arkid badna, laakin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin buu yidhi. Laakiin daalimuunta maanta baadi iska cad dhexdii ku sugan yihin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aad bay wax u maqlayaan, aad bay wax u arkayaan. Haddii loo yeero durbo munaadigii way ajiibayaanoo habeey ay dhahayaan, isagii wardaan hortagaya. Ya absir bihim wa asmic yawma ya'tuunana laakin aldaalimuuna fii dalaalin mubiin. Maanta baadi iska cad baa lagu sugan yahay, dadka maanta ma baraarugsana, ya ma baraarugsana. Qiyaamo maalinkii marka wuxuu dhahaa: aniga hoogaygiiyo maxaanba u ahaan waayeba caro caro oo kale iska ahaadeeda aniga. Ya saas buu ku shalaayi doonaa, uu ku shalaayi doonaa. Wayasruqu manka wuu qaylin doonaa, bithubuuri halaag ayuu ku qaylin doonaa, xusnan iyo wa xasratan u qaylin doonaa. Waay murug uu murgaayo iyo shalay uu shalaayi doono ayuu markaasina u qaylin doonaa. Yunaadii xaal uu dhahaya manka ayuu qaylin doonaa: hallii anigu ma ii sugnaad min rujuucin, laabasho, laabasho aniga ma ii sugnaad, wa awbatin, laabasho aniga ma ii sugnaad. Markii cadaabka dara uu la kulmo, xaaladiisa inaynaan qurxoonin, qofku markuu ogaado qiyaamo maalinkii cadaabkii iyo naartii loo bandhigo, waa qaylin doonaa, halaag iyo qoomamo iyo murug uu ku qaylin doonaa. Shalaagti baa markaas dhici doontaa qiyaamo maalinkii. Waa dad badan oo maanta gafla ku sugan oo dunuub iyo macaasi iyo jaraa'im waaweyn isaga dul sugan oo khalqiga Ilaahay iska handadayo, iska dhacayo, qiyaamo maalinkiisa aad bay dad noocaas u shalaayi doonaan oo maanta aanaan baraarugsaneyn. Qofka maanta waxaa la arkaa ninkan inuu dulmaayo inuuna ku baraarugsaneenba, isla saxan yahay. Ninkan inuu dhacayo uunan ku baraarugsaneenno, xoolihiisa iska boowaayo, asigoo danihiisa dunyawiga iska raacanayo oo fiirsanaa. Qofka iska dilaayo sabab la'aan, asigoo markaasine danihiisa gaarkaa u wato, markaasine aan u aawayeelin wuxuu sameynayo wax kale. Qiyaamo maalinkii marka waxaa dhacayso rag fara badan oo noocaasi ah inay marka banaanka qiyaamo ay ku baroor diiqaan, ay ku shallaayaan, xalkoodan uunan qurxooneen, uu dhahayo: aniga malii celina adduunyo, malii celina, si markaasina aniga hadda iyo kow camal fiican oo usoo samaysto. Macnaha saas buu ku baroor diiqi doonaa. Ilaahay muxuu dhahaa? Walow caaduu limaa nuhuu canhu buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya walow rudduu limaa nuhuu canhu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii hadda la celiyo, adduunyada loo celiyo, ma waana qaadanaya. Ee waxa weeyaan wixii ayaga laga reebo laakiin meeshay kasii wadaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan qof markaasina naar u cad, waddadii jannada si walba loogu tuusiyo maku toosayo. Ya nin shaydaan ahoo qalabsan oo kheerlaawo ah, si walboo loo wanaajiyo oo kheerka iyo wacliga iyo waanada loogu sheego oo loogu nuseexeeyo, nuseexada ma qaadanayo. Haddii hadda hay uu ku yidhaahdo, hadhow meeshii buuna kasii wadaya, ilan wadda naar baa u qadara ninkaan dee maba toosayaba. Ya wayasruqu wuu qaylin doonaa manka bithubuuri, halaag buuna ku qaylin doonaa, xusnan murug iyo waxadran qoomamo ayuuna la qaylin doonaa. Yunaadii wuuna naadinayaa: halley aniga min rujuucin, laabasha ma ii sugnaad, wa awbatin, laabasha aniga ma ii sugnaad buuna ku qaylin doonaa. Wa haadaa madkuurkan idaa waqtigii yuu ahaa.
Lam yacfu rabbii, Rabbigay uusan cafin, dunuubahu mankaa dunuubtii, bifadlin fadli uunan ku cafinin, wayamsax Rabbi uunan saamixin, maa ayilidii lidiinna uusanna u saamixin, janaamanka oo maaga uu kasbaday, biminnatin, biminnatihi Alla gelidiisa uunanne ku cafinin. Waa wuxuu yihi ninkaasi oo sidaan u baroordiiqi doono oo u cawaadi doono, murug iyo qoomamo ku qaylin doona qiyaama maalinkii, waxa weeyaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa ninkaas ugu cafinin ayuu sidaas u baroordiiqayaa, waa oo Alle fadligiisa uunan ku cafinin, haa, oo Alle uunan saamixin. Waxaa marka ninkaas asaga uu kasbaday oo jaraa'im ah oo dunuub ah, haddii Alle uunan u dhaafin gelidiisan Alle uunanna ku cafinin ayuu saas u baroordiiqayaa. Wa haadaa madkuurkan idaa waqtigii ahaa lam yacfu rabbii, Rabbigay uunan cafin, dunuubahu mankaa dunuubtiisa uusan cafinin, bifadlin uunan ku cafinin, wayamsax Rabbi uusan saamixin, maama aladii uunanna saamixin, janaa mankaana humaaga uu kasbaday, biminnatin ay biminnatihi Alla gelidiisa uunana ku saamixin. Haddii xaalkii sidaa uu ahaado buu baroori diiqi doonaa uuna qeelin doonaa. Waa faslun fi ikhlaasi taalibi alcilmi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.